Kan waxaa inagu soo booqday sanduuqa horumarinta dhalinyarada uu hogaaminayo agaasime Jeylaani iyo tiimkiisa oo u socday howlihii ay beryahanba ka wadeen gobolada bariga, iminkana aynu soo gaadhay innaga. Waan ku mahad celinayaa sida muxuu ahaa daafurnaanta leh ay muxuu ahaa u kala saarayaan dhalinyaradii hal abuurka lahayd ee soo codsatay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya. Marka labaadna waxaa mahad gaara leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muxuu ahaa iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad, oo ka mid ahayd hadafyadoodii in dhalinyarta wax loo qabto ama shaqo abuur hadday noqoto iyo dhiirigelinba. Tiina tan bay maanta ka mid tahdo in qof waliba muxuu ahaa fikirkiisii hal abuur ee ganacsiyu la yimi inuu maanta ku tartamayo, intii ku guuleysataana ay muxuu ahaa noqonayaan guuleystayaasha. Taana waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale sanduuquna insha Allah markii horena miyuu ima jirin degmooyinka B-da iyo C-da, wax ku koobnaan jiray lixdii degmee hore mar qura la maalgeliyey waaweynaa. Iminka taasina waa guul kale mar haddii lasoo gaadhay degmooyinkii kale oo la yidhi kuwan baa muxuu ahaa uga baahi badan magaalooyinka waaweynna. Taana mar labaad waan uga mahad celinayaa. Kole inuu mar labaadna inagu soo noqnoqdo oo sanad walba sidaa loo maalgeliyana waan rajeynaynaa insha Allah. Taana wixii imika hadhaan soo bixinina waxay insha Allah kusoo bixi doonaan tartamada dambe hadduu Ilaah ka dhigo. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu.